Bulshadayda waxaan u ballan qaadayaa guuldarro dambe inayna maqal, insha Allahu. Annagoo Ilaahay baan, ma garanaysaa, yaa guushii guuldarradaba gacantiisa ay ku jirta. Marka Ilaahay, ma garanaysaa, annagoo baryayna oo Ilaahay, ma garanaysaa, gacmaha hoos dhiganayna oo istiraatiijiyadanada iyo dadaalkanagana wadna, shacabkanagu guuldarro dambe inuuna maqal dhinacnaba dhinacna.
Soo dhawaad daawadayaal, ee muuqaalkaas idiin muuqda waa taliyaha ciidanka deegaanka ugu sarreeya, Genaraal Gafaydhe, iyo hadalkiisii oo uu sheegay in deegaanka Soomaalida uu difaaci doono gebi ahaanba, meel dambe oo laga soo weerarina aysan jirin. Xaaladdu waxaad moodaa inay barako male ay taagan tahay, Soomaaliduna si toosa ayay dagaalka u gashay, mana ka hibaysan doonto wax dagaala oo ay Itoobiyaanka ay kaga cabsato. Meel kastoo ay joogaanba waxay ugu talagaleen Soomaalidu in ay dhulkooda ay difaacdaan, si toosa ay u difaacdaan. Wuxuu muran iyo dagaal afka uu dhex maro khadka telefoonka Genaraal Birhanu Jula, ninka la dhaho ee ciidamada dalka Etoobiya ugu sarreeya, iyo taliyaha deegaanka Soomaalida ninka ugu sarreeya, Gafaydho la dhaho, way isku dhaceen. Waxaa la damcay in baaragurdayn lagu sameeyo sargaalka ugu sarreeya ciidamada deegaanka, wuuna ka diiday waxaas, wuxuuna sheegay: annagu wax kaste dagaal ayaan ka xignaa. Waana midkan hadalkiisa idin muuqda ee leh dhulka waan difaacina gebi ahaanba. Saaxiibkay Abshir, ninka lagu magacaabo generaalka ayaa ila jooga, waa aqoon-yahan, aad buu usoo indhe indheeyey. Bal Abshirow, soo dhow.
Arrintaasi waa run, Colaadow. Muxuu ahaaye hadalkan uu jeediyey xalay uu jeediyey taliyaha Generaal Gafede ee ciidamada booliska uu jeediyey wuxuu daba socday shalay, yacni khadka teleefonka ayay ka wada xidhiidheen Birhanu Jula, taliyaha militariga Etoobiya ee Generaal Gafede. Khadka teleefonka ayay ka wada xidhiidheen, khadka teleefonka ayayna ka dagaaleen. Yacni hadallada ay ku wada hadleen si ay noo soo gudbinayeen saraakiisha Gaafedhe u dhow oo markaa la joogay Birhanu Jula soo wacayay, yacni toos bay teleefonka uga dhex dirireen. Heer waxay gaadhay yani Birhanu Jula uu dhaho, yani sorry, uu yidhaahdo Generaal Gafede: "Uraag xun baa tahay, dhulkan aniga iskale." Intuu ciidda cantoobsaday: "Adeer, waxaan kala hela ayaan leenahay, iskensi, yacni kaalay, waxaad tari karta tar, haddaad cirka soo dumi karto soo dumi," ayuu yidhi. Heerka ayay gaadhay. Marka Birhanu Jula waxaa dabada ka wada, waxaa la yidhi riti riti wado, riti riti erey, nin naag wadaba kama leexdaan. Naagtan wasiirka gaashaandhigga laga dhigay ee qowmiyadda Cafarta kasoo jeeda ee Caaisha la yidhaahdo ayaa Birhanu Jula pressureka saaraysa, ayaa saaraysa, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa saaraya. Marka yacni halkaasay kala gaadheen, teleefonka ayay Generaal Gafede iyo Generaal Birhanu Jula ayay shalay ku dirireen. Yacni xiisadii meel xun bay gaadhay, xiisadii meel xun bay gaadhay, ma fahantay?
Abshirow, halka haddii aan su-aal kaa weydiiyo, Waxaa jirtaa Soomaalida waagi hore waa loo hanjabi jiray, kaale jiray Adis imaada, ama waa la xili jiray ama indhaha loo sheegi jiray, wixii la dhaha sameeya ayay samayn jireen.
Sax.
Maxaa keenay hadda Soomaalidu inay indha adayga inta dhan la soo baxdo, amarka ay diida Abiya, Birhanu Jula amarkiisa ay taliyaashu ay diidaan, Soomaalidu in ay dhahaan dhulkan waan ku dagaalamaynaa? Maxaa keenaa indha adayga in ay cabsanayninba?
Waxaa keenay dhibaato Etoobiya gudaheeda ka socota. Etoobiya, Colaada, waxay cagta saartay wadadii kala tagga, disintegration road bay bath bay cagta saartay, wadadii kala tagga ayay dalka Etoobiya iyo cagta saaray. Qowmiyadba qowmiyadda kale dhulkii kaga maqnaa ayay ku dadaalaysaa sidii ay kula soo noqon lahayd. Qowmiyadda Amxaarada dhul kaga maqan Tigreega la soo noqonaya, Amxaaradu iyana waxay u socduubaysaa dhulkii Tigreega kaga maqnaa inay la socoto, la soo noqoto. Oromadu sidoo kale dhulkii kaga maqnaa Amxaarada, Canfartu sidoo kale dhulkii Tigreega kaga maqnaa bay u dagaalamayaan. Soomaalidii iyo Canfartu way is haystaan, Oromadii iyo Soomaalidii way is haystaan. Qowmiyad kasta waxay ku dadaalaysaa Etoobiya hadday sii wada joogayso inay wada joogto iyadoo dhulkeedii oo dhammaystiran oo idil ay haysato ayay ku dadaalaysaa. Hadday Etoobiya kala tegaysana in ay kala tagto, qowmiyad kasta dhulkeedii oo u idil oo kumbilada iyadoo haysata inay Etoobiya kala tagto ayay ku dadaalaysaa. Marka Soomaalida waxay aragtay Etoobiya in yacni xilligii federaalka la tixgelin jiray, laga hibaysan jiray, in laga gudbay, qowmiyad kastana ay dabka qaadatay. Marka madaxda Soomaalida, hogaaminta maanta Soomaalida hogaan ku haysa ee sida madaxweyne Mustafa Cagjar ugu horeeyo iyo kaabineedkiisa iyo taliyaashii ciidamada geesiyada Liyu Booliskaba, waxay istuseen in la joogo xilligii ugu habboonaa ee dhulka Soomaalida maanta ka maqan galbeedka City la soo celin lahaa. Dhul kaloo fara badan baa qowmiyadda Soomaalida colaadu ka maqan, Nageylaa ka maqan, Baabili baa ka maqan, Dirdha baa ka maqan, laakiin dhulka waa dhul waa hore la bixiyay, 20 sano ka hor, 25 sano ka hor ayaa gobollada kale lagu daray. Dhulkii marka bixintiisu ay qoyanayd iyo Aadan Faarax iyo Cabdiley ay bixiyeen Ayaa lagu dadaalayaa horta in la soo celiyo saddexdaa degmo ee galbeedka City. Markii la soo celiyena, haddana waxaa loo qaanshaysan doonaa sidii loo soo celin lahaa dhulkii waa hore la bixiyey, duugoobay, ee aan magaalooyinka hadda aan soo sheegay ayaa loo jeesan doonaa. Marka Soomaalidu xilligan waxaa ku kalifay in ay federaalka amarkiisa qaadan weydo, soo jeedintiisa ay ku gacan saydho. Waxay aragtay Amxaaradii yacni oo Etoobiyaanimada iska lahayd ayaa maanta yacni Etoobiyaanimada ku gacansayd oo qalanaysa. Yacni dadkii Etoobiyaanimada iska lahaa ee budigaha ahaa, xabaale waxaa la budiga ma qodanto. Etoobiyaanimada budigay leedahay. Amxaarada budigo u ahay, Tigrayga budigo u ahaa, Oromadiiba budigo u ahaa. Marka hashi Etoobiyaan la odhan jiray raggii iska lahaaba hadday qalanayaan, Soomaali oo marti ka ahayd oo awal laga lahaa oo laga guulan jiray waxay maanta ka dhowrata ma jirto. Marka waxay arkeen Etoobiyaanimada dadkii budigaha u ahaa maadaama ay maanta ay qalanayaan oo ninba waax uu la booday, iyaguna hogaaminta deegaanka waxay go'aansadeen xilliga ugu habboonaa ee galbeedka City la soo celin lahaa in la joogo ayay istuseen. Taasaa keentay in amarkooda dhegeysan waayo. Waxaa kaloo labaysa, waxay ogaadeen hogaaminta deegaanka in yacni ciidanka Etoobiya ee adkaa ee military Etoobiya dhisnaa in yacni uu burburay, oo maanta dadka Etoobiya ciidanka u ah ee hubka u sida inay tahay Oromadii qotida ahayd ayay yaqiinsadeen.
Oromadana waxaa laleeyahay ilka doofaar waa la sahansaday, qashba ma siinayso.
Waa la sahansaday qash.
Maryaha waaweyn iyo muruqa weyn ee saa loo taagahay isdhiska Way ku fiican yihiin, laakiin bahasha marka iyada wiila dhafarada kaa balto, futada bay ballaadhin baa laleeyahay.
Isdhiska. Jaantay warahayaan. Ayaan hore afar gabdhood oo Amxaaro oo jabhadda Faana ka tirsan waxay hubka dhigis ku sameeyeen 4000 oo militariga Etoobiya oo Oromo ah. Haddaba afar gabdhood oo Amxaaro ah ayaa 4000 hubka dhigis ka samaysay. Marka madaxda deegaanka waxay kaloo ogaadeen marka ciidankii Etoobiya ee tababarka adag lahaa ee midaysnaa in uu burburay. Itoobiyana awal wixii hadda ka horreeyay, colaadow, Amxaaradu ma dagaalamaynin, Tigreyga ma dagaalamaynin, jabhaddii Oromada ee OLA xoogga intaan la eg ma lahayn. Yacni Etoobiyanimada labada magaalo maanta ay ka shaqayso waa Jigjiga iyo Addis Ababa. Meelaha kale wax laysma dhex maro. Meelaha kale Amxaar dhulka Oromada ku nool ma arkeysa ama ganacsi ku haysta, Tigreega dhulka Amxaarada ku nool ma arkeysa, Amxaar dhulka Tigreega ku nool ma arkeysa. Yacni Etoobiya way kala guurtay. Madaxda deegaanka waxaa dhiirigelinta labaad siiyey arrintaas ayay yaqiinsadeen oo dhiirigelinta siisay, oo waxay maanta ogyihiin Etoobiya xabad kusoo ridaysa ama Soomaali usoo jeeda inay jirin, oo yacni Etoobiyanimada dadka iska lahaa iyagii baa isku mashquulsan.
Waxaa laleeyahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo ninka la dhaho Abiye, innagaaba dhogeyna waa un la qaranaya, mar horeyba isku dhaceen, waana mid ay dagaalka u wadaan. Mustafa Maxamed Cumar hadda ka hor waa tii lagu khasbay inuu ciidamada deegaanka Soomaalida dhinaca iyo lug haye xowyar military in lagu daro oo xagga ay tagaan.
Sax.
Balse ha booliska. Balse Mustafa waxaa leeyahay garab ku tuuray oo wuxuu igu diiday arrinka ku hor imaado. Abiye asaga wax dhowr jeer buu ku diyey marka le wararkiina ku diyo dhinaca Soomaalida. Horta dhinaca Soomaaliya isku galeen. Koonfurta xitaa waxaa jirta dagaalkii u dhexeeyey SSC iyo Somaliland inuu dhahay ciidamo halkaa aan gelino oo Aan garab aan siino oo kullina aan Ha, military aan u ekeysiino.
Boolis iyo military Ethiopia. Somaliland aan garab siino.
Ninkaa waa ka diiday. Waxa wax suuragalhay ma odhan. Dadkan Soomaali weeye, anna Soomaali baan ahay, ma ku duulahayo dhaha.
Waa Soomaali.
Ayagaa is wadato, is caydsan, wax shaqo kule ma jiro. Amaradaas markii uu ka diiday Lughaye iyo dhinaca SSC uu ka diiday, labada nin way murmeen. Abiye wuxuu yidhi xilkan kaa qaadi iyo wuxuu waxaas ugu hanjabay. Wuxuu dhahay xilka si sharciga lagu soo doortay, si sharcigana waan ku imaado. Sharciga oo kale haddii laga qaado waan aqbali, laakiin inaad soo qabsato iyo gacanta sidii Cabdi Iley oo kale, waxa wax shaqaynaya ma yogi ma aha buu dhahay.
Wiil.
Ninka horta waa wax wiil oo lala yaaba geesi. Wuxuu dhahay inaan arrintaas si neef fadhiya.
Soomaalinimada biyo dhigtay. Sax.
Marka wuxuu leeyahay si neef fadhiya inta dhegtay soo qabtayna sidii Cabdi Iley aan isdhiibo ma dhacaysa buu yidhi. Waxaa ani Harar baan tegi buu yidhi iyo maxaan ku dhaha Hawaaso. Waa ballan buu yidhi dagaal soo aanan cagta aan mariyo. Waana sababtuu ciidamada faraha badan u tababaraya waa dhawood lagu mucaaradku ay ku eedeynayeen. Militarigaa lagu daray. Military waa been. Gobolka Liibaan iyo Afdheer meesha la dhaho meesha iska galaan waxaa lagu tababaraa ciidamo tiradooda ay gaadhayso 30,000. Maxaa ku dhaha garab casana waxaa lagu tababaraa ayagana waa arkaysay dad madaxooda intii loo wada xiiray aad moodeyso ee quraanjo meel ku ururtay.
Sax, daawana waa lagu tababaraa.
Waxaa oo dhan ba asagaa tababaranay.
Sax, hadda
Marka hore waxaa loo malaynayay in ay tababaranayso Etoobiya beenbeen mucaaradka waxa suuqa geliyay, laakiin waxba kama jiro, waxaasna asagaa tababaranayo.
Isagaa tababaranaya.
Mustafa wuxuu arkay inay xaaladdu baraka male ay taagan tahay.
Baraka male.
Dadka shacabka ee deegaanka wuxuu adaa dhulkiina difaaca dhegta wax loo wada sheegay.
Deegaanku marka ayaga waxay rabaan inay isku filaasho ay gaadhaan.
Weli Allah.
Abiya marka maalinkaasa isku dhaceen, waan ku soo xidhi, waxba ugu hanjabay. Haddaad isoo xidhi karto, xoog leeda, Madaxtooyadeeda ima buu ku dhahay.
Kaalay soo xidh.
Horta hawsha waxaad moodaaba inay baraka male taagan tahay. Waana tii Burhanu Jooli iyo Abiye ay damceen inay deegaanka Soomaalida dagaal ay ku qaadaan.
Dagaal ku qaadaan.
Bariga Etoobiya waa midda ay dheheen Haa, waxaa ka jirta argagixisa ee waxaas argagixisa lagu sheega haddii la dhaho oo bariga Etoobiya lagu sheego oo qaswayaal la dhaho, waxaa kamid noqonaya madaxweynaha.
Oo ay Canfar ay la saftaan. Madaxweynaha.
Waayo asagaa loo duurxilahaya, amarkii uu qaadan waayo.
Ha, waka Soomaali oo dhan argixisay u taqaana.
Marka Soomaaliya o dhan bay argagixiso yaqaan. Arrintan marka waxay sababtay in uu Mustafe uu indha adayg uu la soo baxo, uuna dhaho Abiy, adeer, waxa samaynayso samee.
Samee.
Waana midda hadda taliya Gafaydhe uu leeyahay, annagu deegaanka Soomaalida meel kaste oo laga soo duula waan difaacina, guuldarra dambana ma maqlasaan.
Wuxuu kaloo sheegay meel kastana colaad baa ka socota, yacni qowmiyad kasta inay dabka qaadatuu sheegay.
Arrin Ethiopian.
Ha, oo Ethiopian oo u dagaalamayso dhul ka maqan iyo go'itaan.
Yaa u dagaalamaya?
Ay u dagaalamayaan.
Marka wuxuu yidhi dhulkani waa difaaci.
Marka Abiy Axmed yani wuxuu rabay yani Soomaalida inuu sida waagi hore uula dhaqmo, uu cadaadiyo. Abiy Axmed rag waxaa jira uu iska haysto oo aanu haddaan magacyo u bixiyey, uurkana yani softwarekooda waa Uraago, waa Aadan Uraag baan u bixiyey, waa Aadan Faarax.
Aadan Faarax.
Cabdi Uraag waa Cabdi Iley, iyo sidoo kale Axmed Oromo waa Axmed Shide. Nimankaa oogada yani Soomaali bay oga yihiin, laakiin uurka iyo softwareka iyo mabda'a gudahooda ku jira waa uraaganimo. Marka wuxuu doonayaa niman noocaasuu doonaya. Hadda saddexdaa nin oo mid shacab uu yahay oo la rabo, laakiin in Mustafa Cagjar lagu bedelo, idan damiir male mogta Cabdi Iley. Cabdi Iley wuxuu u joogaa ciyaartooyda, soo ma jirto qayb bedelaad halftimeka dambe la rabo in la soo geliyo.
Ha, Suis.
Cabdi Iley waxaa la rabaa Mustafahan Soomaalida dhabta in lagu bedelaa la rabaa, oo la dhaho marka ayadaa galbeedka City iska daya, xataa Jigjiga Oromiya ku dar, yaas buli uu ku daray.
Wuuna Ku daray meeshaa dagaal ka sac isaga bixiyey.
Haa, uu ku daray. Waxa loo soo daayey waxaa la rabaa in Cagjar lagu bedelo. Marka wuxuu ka waayey sidii nimanka uraagada ah ee saddexda ah, yacni ayuu Mustafa Cagjar ka waayey.
Marka Cagjar ma isdhihi karnaa xogta caadi buu gacanta oogu hayaa? Markii Cabdi Iley la soo daayey wayo markay asaga iyo Abiy isku dhaceenba amar kasta uu diiday.
Ha, markaas isku dhaceen, waayo Abiy Axmed wuxuu rabaa in uu ku bedelo. Abiy wuxuu ogaaday tiimkii dambiilayaasha TPLF keliya inay la shaqayn karaan. Sida hadda Abiy Axmed TPLF buu ahaa madaxa cyberka ama internetka ee muxuu ahay sirdoonka intelligence Ethiopia u ahaa. Aadan Faarax TPLF buu ahaa. Waxaan oo dhan muxuu Axmed Shide TPLF sida wasiir u ahaan jiray. Marka tiimkan yacni shaarka unbaa shaarkii ay ku qoreen EPRDF ayaa waxaa lagu qoray BB, gadaal lagaga qoray. Ee ragga yacni BB hogaaminaya waa raggii EPRDF hogaaminayay. Marka wuxuu ogaaday Mustafa Cagjar inuusan la jaan qaadi karin dalka uu ka baxay, UN inuu kasoo shaqeeyey, activist inuu yahay, Aqoon leeyahay, Itoobiyana uu yaqaano, caalamkana uu soo arkay, dimuqraadiyadda iyo furfurnaanta uu soo arkay, Soomaalinimada uu soo arko, cabaar Xamar iyo Hargeysa uu kasoo shaqeynayay, muddo dheer uu Nairobi deganaa.
aqoontiisa caawinaysa.
Marka dadkan yacni qabka waxaraha ugu jiro oo kale sida cag muxuu ah Cabdi Ile iyo Aadan Uraag iyo Axmed Oromi iyo Axmed Shide iyo inuu ka duwan yahay, waa nin furfuran uu yahay oo Soomaalinimada ay u bidhaantay, oo laga yaabo maanta inuusan ka dhegaysanin, yani inuu ka yeelaynin yani dadkaaga la xasuuq, magaaladan doono aan Oromiya ku daro, magaaladan doono aan Cafar ku daro, in uusan ka yeelaynin buu Abiy Axmed u yaqiinsaday. Marka taasaa keentay inay isku dhacaan, Cabdi Ileyna uu soo daya Cabdi. Marka waxaa la rabaa in lagu bedelaa la rabaa Cabdi waxaa la rabaa in Cagjar lagu bedelo, laakiin taa ma dhici doonto. Shacabkii Soomaaliyeed hadda way, shacabkii Soomaaliyeed way midoobeen.
Waxbay garwaaqsadeen.
Waxbay garwaaqsadeen. Beeshii muxuu galbeedka City, beeshii Ciisena waxay ogaatay Soomaalinimo in wax lagu gaari karay ogaatay, oo maanta wiilka Ciise ee galbeedka City ka dagaalamahay berri mooyaane haddii Ormo isku dayda inay qaadato, berri mooyaane waa xabadda ka rid, ama Qarsaadhuula xabadda ka rid, ama Tulli Guuleed ba xabadda ka rid. Soomaali inay mid tahay ayay waxa weye beesha galbeedka City degaysayna ay ogaatay. Marka Abiy Axmed iyo Birhanu Jula iyo Caaisha talaa ku cakiran. Amxaaro oo waxa weye 20 milyan qoriga qaaday baa dagaalamaysa oo si la yeela la garan lahayo, oo Addisaba shan jeer bay dagaal ka rideen. Warbaahintan laga sii daynine, shan jeer buu dagaal Addisaba ka dhacay oo isku dayn afgembiyaan, xabsi rijaal ay galaan.
Waan ognahay.
Tigree sidoo kale iyaguna dagaal xun bay wadaan oo Amxaaray dagaal ku wadaan, oo gobolka Walqeyta zone ee ahaa in gacanta Tigreeg lagu soo celiyo oo heshiisyadii Pretoria ka mid ahayd Abiy Axmed uu soo celin waayo. Marka Amxaaro Tigree waxay dhaheen ciidankaa dhinaca nooga leexdaan, annagaa dhulkanaga Amxaaro ka soo ceshanayne. Amxaaray Tigree marka xabadaasa ka socota, Amxaaro xabadaas ku wada.
Jabhaddii Fano iyaduna way tababarka way sii laba jibaadhay oo malaayiin bay tabarto, canshuuray qaadaa, baabuurtay dhacdaa, laamiyahay xidhatay, Addis Ababa afar irida laga soo galo, sida nimanka yarka koonfurta Soomaaliya iyo canshuurta iyo zakawaad ku qaadan maarta Iyo ayaguna canshuur ay qaadaan, ma fahamtay?
Yay ka qaadaan.
Ciidamadii Oromi, maamulkii Oromiyana xataa Abiy Axmed kama amar qaataa laleeyahay. Iyagu waxay tababareen 2 milyan oo Liyu Boolis iyaga laftooda ay tababarteen oo waa la garanaya. Ma aakhir ma Abiy uu amarkiisa diidi doonaa madaxweynaha Oromiya oo uu ka hor imaan doonaa? Ciidamada 2da milyan ee u tababaray ma Oolo kula biiri doonaa? Ma go-itaan buu laftiisa ku dhawaaqi doonaa intuu Oola uu ku biiro?
Lama fahmi karo.
Lama fahmi karo.
Waa jahwareer.
Dagaal ciidamada Itoobiyana way laynayaan oo yani meel kasta jabhadii Oola ku laynaysa, OLA baa ku laynaysa. Marka Abiy Axmed iyo Birhanu Jula Xaaladdaa ku cakiran, yani naxariis Soomaali Cagjar umay sameeyeene, way isdhaqaajinayaan, tabartaa u run sheegtay.
xaaladda ku cakiran. Marka waxay leeyihiin dagaalka lama furi karo.
Dagaal kale ma furi karo Soomaali, dagaal kale kuma furi karo ilaa Xamar, ilaa waxa weye Kismaayo dabada is haysataa, mafaada xadna malaa. Marka dagaal kale yaan isku furin hadda. Marka waxay go'aansadeen Soomaalidii Canfarta inay meel iskala soo dhacaan oo ay dhexdooda ka baxaan ayay saddexdaa.
Laakiin weli ciidama oo beenbeen ah buu keenay oo ku kaalmaynaya.
Haddii ciidamada been waa arrinta uu ku kaalmaynhaya, laakiin Soomaalida waxaan u baaqaynaa Etoobiya, Soomaaliya dhan cadow way u aragtaaye, intaa makalakayaaga cudhuufi iyo cadaytu garbacisi joog, cagta mariya oo bareera oo xabadda waxa weeye wejiga ka geliya oo dhulkii nala soo dhabo.
Way mariyeen, anaa shalay usaxriray silac silac loo galay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagaynaa falanqaynta muuqaalkeena. Muuqaalka sheergareeya. Waxaad la socotaan madaxweynihii deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar inuu noqday halyeyga Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida, inuu noqday. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo ku dhiirada in uu ka hor imaado amar ra-iisul wasaare waddanka Etoobiya uu soo siiyey. Ee ragga hore waxaan ognahay garhkay lulahayeen sida ceesaan iibaba suuq loo kaxayn ayaa dhagaha laga qaban jiray, laakiin wiilkan wuxuu noqday halyey caddaystay go-aankiisa iyo geesinimadiisa. Ee waxaan leenahay Soomaalidu ha guulaysato meel kastoo ay joogto. Muuqaalka inoo sheergareeya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.